Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo saaka ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa waxay ahayd mid uu xilka uu kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay. Ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Xasan Ibraahim iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Daahir.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqayseen oo wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo u soo dhaweysaan.
Xilkuna dee waa meerto oo public office haddii la joogo kolba qof baa yimaado lagu tijaabiyaa. Maantana Cabdiraxmaan Sheekh baa lagu tijaabinaya oo nin economist iyo wuxuu nagu soo kordhin doona. Markaa waynu soo dhaweynaynaa, qacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaana hawl baa inoo taalla oo iminka muddadii aniyo wasiirku aanu idinla joognay qorshayaal baanu dejinay, qorshayaashaasoo ku salaysan sidii dakhliga loo horumarin lahaa, isticmaalkiisuna uu si saxa u noqon lahaa. Marka qorshayaashana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Cabdiraxmaan Sheekh inuu naga saacido sidii ay u hirgelin lahaayeen oo looga madho dhalin lahaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, waxaana hadalka soo xiray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi.
Marka wasaarad aanan qariib ku ahayn ee horta marka hore uu yimi, wasaarado kale haddii lagu qori lahaa waxaa laga yaaba laqabsigeedu inuu muddo qaadan lahaa. Marka taas waa nasiib, mahaddana Ilaahay baa leh. Hadalka badin mayno, kolle amiin baynu joognaa, wasiirka qudhiis waa safar, laakiin waxun baan doonayaa inaan la wadaago shaqaale weynaha qodobo kooban oo muhiima oo ay kow ka tahay ahmiyadda wasaaraddu ay leedahay. Maanta saddex nin oo dhalinyara marka loo eego wasaaradda mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo mari jirtay ayaa joogta. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga filayaa in dhaqaalaha dalku transformation qaato, in qaab dhismeedka maanta uu u yaallo dhaqaalaha Somaliland uu wax iska bedelo.
Wasaaraddu waa muraayada dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga inaynu fulino, sharciga inaynu dhammaystirno, sharciga in shaqaaluhu bartaan, sharciga in dhammaan dadweynuhu barto, inay noqoto wasaaraddii uu sarreynayay sharcigu. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo milgele u ama bixiyaan agaasimihii guud ee hore, markuu wax uga baahdana si wanaagsan usoo dhaweeyaan, agaasimaha cusubna si niyad samiya, qalbi wanaaga ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimo waaxidada oo dhalinyaro ah. Wasaaradda maaliyadda waxa u shaqeeya tirada ugu badan ee wasaarad.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.